Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad wada joogto, meel kastoo aad joogtiin, waan idin salaamay. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waxaanu ka hadlaynaa arrimaha wacyigelinta iyo Soomaalinimada. Qofka dhaqaalaha kaala dagaalamaa, qofka maalin walba dhaqaalo inuu wax kaa qaada rabo oo dhaqaalahaaga kaala dagaalamaya oo shilinka kusoo galaba inuu kaa bixiya raba oo dhaqaaluhu kaala dagaalamaa, nolol kuma ogola, iska ilaali. Qofka dhaqaalaha kaala dagaalama iyo qofka reerka kaala dagaalama, labadaa midna nolol kuma ogola, iska xir, iska xir. Qofku markuu maalin walba intaasuna waa ehelkaaga, qofkaa fog maaha. Qofka dhaqaalaha kaala dagaalama ama xaaskaaga kaala hadla, labadaa qofba iska xir. Waa xaasid, xaasidka kuugu weyn weeyaan. Maalin walba qofku waxaadan hayn keen, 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 keen markuu ku dhaho, ama qofku uu shaqadaa shaqaysanaysay damco inuu kaa burburiyo oo uu shaqada kaa jeediyo, wax kale kugu jeediyo, ama qofku shaqada kuu caayo, ama qofku shaqada kaa mashquuliyo, iska ilaali. Qofka dhaqaalaha kaala dagaalamaa oo maalin walba inuu wax kaa qaado iyo inay wax kaa baxaan, xataa qofka kuu kaxeeya maalin walba meel wax kaaga soo baxaya, waa xaasid. China iyo Maraykan maanta waxay isku dagaalayaan ma taqaaniin? Waa financial dhaqaalo welfare, financial welfare. Hub iskuma qaadanayaan, labaduba nuclear bay haystaan, iskuma dilayaan. Tariff iyo waxaan aad maqlayseen iyo cashuurahan laysa saarayo, dhaqaalihii baa layskala dagaalamaya. Iiraan cunaqabatayn baa la saaray. Cunaqabataynta la saaray Maraykan saaray uu leeyahay gaaskooda lama gadan karo, waxaa soo dabcaa. Dhaqaalaha qofka kaala dagaalamaa dagaal kuulama harin. Fahm, qofka dhaqaalaha kaala dagaalamaa dagaal kuulama harin. Qofka reerka kaala dagaalamaana dagaal kuulama harin. Si fiican ma ii maqlaysiin? Qofka dhaqaalaha kaala dagaalamaa waa ku burburiy. Ama hooyada ha noqdo, ama aabbaha ha noqdo, ama walaalka ha noqdo, ama adeerka ha noqdo, ama seediga ha noqdo, ama xaaskaaga ha noqdo. Qofka dhaqaalaha kaala dagaalama ee shilinba inuu ku dhigma aan ogolayna, wax walba kaa qaaday, keen, keen, ama shaqadaad shaqaysanaysa inuu habeen walba adoo og barri shaqale inuu ku yimaado, ku maaweeliyo, ku madadaaliyo, hadba meel daran kuu kaxeeya rabo oo bad kugu furaa, dhaqaaluhu kaala dagaalamaya. Ma fahamte? Qofka maxay ahaytoy, qofka dhaqaalaha idinkala dagaalamaya iska xira, iska garto. Qofka maalin walba suuqa kuu jiida ama naagaha waxgada kuu jiida ee raba inaad qashinkooda soo aruursata, dhaqaaluhu kaala dagaalamaya. Si fiican may maqlaysaa? Qofka maalin walba intuu xabiib isaga kaa dhigo raba gurigaaga waxaad soo adeegatood keensato inuu sii guro, dhaqaaluhu kaala dagaalamaya. Qofka mar alla markaad saraacdin intuu ku dhaho raad baan ku siinayaa, damca raba store markuu ku geeyo, intaasa wax intuu soo qabto, bangi kaarkayga baan ka imid, inuu kugu kor adeegtuu rabaa, dhaqaaluhu kaala dagaalamaya. Ma garat? Qofka waxaad ka khasaarayso isagoo og kugula taliya waxaan samee, dhaqaaluhu kaala dagaalamaya. Dagaal lays dagaalo oo dhaqaalaha ka xun ma jirto. Qofka maalin iyo habeen balada idiin soo sheego yeela balaa dhacdee, keena, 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 dhaqaaluhu idinkala dagaalamaya. Dagaal cad bay idinku haya, dagaal cad bay idinku haya qofka dhaqaalaha idinkala dagaalama. Ma garat? Wax alla waxaad aragtid dhaqaalaha inuu weerar kuga yahay oo dhaqaalaha kaala dagaalamaya iyo nolosha. Qofku dhaqaalaha hadduu kaala dagaalamana, noloshu kaala dagaalamo. Shaqa haddaad leedahay, wiil iyo gabartoona aroosna ha u raacin, nina meel ha u raacin, iyo qaad iyo bakti iyo qashina ha cun. Waayo shaqada waqti inaad tagto, waqtina ka timaadaa laga rabaa. Haddaad xataa business adagu leedahay, customer baa ku sugaya, waa inaad furto waqti, waqtina kusoo xirto. Soo ima maqlaysid? Ken, ken, ken qofka ku dhaha, dhaqaaluhu dagaalkii ugu weynaa oo dhaqaaluhu kugu haya, iska ilaali qofka. Qofka ken, ken, ken asna aan waxba qabsanaynina baabi'inaya, adigana inuu ku baabi'iyo raba, adna inuu ku baabi'iyo raba, asna waa baaba'san yahay. Iska ilaali. Qof waxaa jira ken, ken, ken adiga kuleh, Maxay ahaytoy? Asaguna reerkiisa dhisanaya, naagtiisana male keen, carruurtiisana keen male, aduu kee ku leeyahay. Aqli yeelo. Keenta aan dhammaanayn waa dhaqaalaha, waa qofkaasu dagaal dhaqaaluhu kugula jiraa. Soo ima maqlaysid? Qofka raba shaqa markaad leedahay inuu shaqada meel kale kuu jeeyo ood rafaadood shaqada ku rafaado oo shaqada in lagaa ceyriyo rabaa, dhaqaalaha financial buu kugula jiraa. Qofka raba inuu kugu dul noolaado, kugu kor adeegto, kaa dhaqaalaha adeegiisu kugula jiraa. Dagaalka dhaqaaluhu kugula jiraa. Waryaa, dagaalka dhaqaalaha iska fiiriy. Qof dhaqaale kaala dagaalamay ehel kuuma ahan. Qof inaad dhaqato kuu diiday oo dhaqaalaha kaala dagaalamay ehel kuuma ahan. Meel cidlo inuu kugu fariisiiyuu rabaa oo tugsibu kugu wadaa inaad dadka barido saad u ordaysid. Qofka dhaqaalaha idinkala dagaalama nooc walba ha ahaadee, oo meesha sidii uun wax kaaga bixi lahaa een kugula talinayo iyo siduu wax kaaga qaadi lahaa iyo siduu ama kugu lugoyn lahaa iska ilaaliyo. Shilinkaaga meeshaad ku bixaysid fiirso, xisaabta $10kaaga meeshaad ku bixinaysid fiirso, baahida aan dhammaanayn iyo hawsha aan dhammaanayn oo maanta oo dhan keen lagu leeyahay fiirso, balaayo sheega aan dhammaanayn iska fiir. Qof alla qofka dhaqaalaha kala dagaalamaya reerow iska fiiriy, iska fiiriy. Islaamaha intay adduunyada idinku soo aruuriyaan deynta balaayada dhexgelinayaan iska ilaaliyo. Wax walba oo dhaqaalihiina maxay ahaytoy idin dhibaya oo dhaqaalaha idinkala dagaalamaya iska ilaaliya. Dantaadu niyadaadu waa degan tahay markay wax meel ku yaalaan oo dhibaato kugu yimaado beritool ama baahidaada aad ku daboolan karto, ceebtaada astur. Haddaadan laakiin inta wixii lagu isticmaalo dhaqaalahaaga lagala dagaalamo, dhaqaalaha dhaqaala la'aan noqoto, ceebtaada inaad dad tuugsataad noqonaysaa, waad ceeboobaysaa. Iska ilaali qofka dhaqaalaha kaala dagaalamaya. Ma i maqlaysaa? Qofka reerka kaala dagaalamayana iska ilaali. Cadowkaaga weynu ma jiro. Dhaqaalaha iyo reerka labadooda qofka kaala dagaalamaya iska ilaali. Iska garo qofka reerkaaga kaala dagaalamaya. Yaa qofka reerkaaga xumaantiisa ku tusinaya, ama ninkaaga ama naagtaada, garo, iska ilaali. Qofka halku ka xun yahay reerkaaga adigii qabay kaa siduu kaaga aqoon badan yahay ku dhahaya reerkaaga waa sidan waa sidan, iska ilaali. War xun soo sheega iska ilaali. Yaa maalinba waxaanu jirinoo meeladan ka yimid jirin ninka kuusoo sheegahaya iska ilaali, iyo naagta kuusoo sheegaysa. Waxa reerkaaga buuqa ku furhayo gurigaaga nabadda u diidahaya iska ilaali, aad isaga ilaali. Faham, qofka reerkaaga buuq kugu diraayo reerkaaga u nabadgelyada u diidan yahay, reerka inuu kaa dubiyo rabaa. Hooyada hadday tahay kugu soo celceliyo qofkaas inuu reerkaaga uu ataaga hayaad aragto, gara ataaga hadda qonoon. Qof reerkaaga kaa ataagay ehelkuuma aha. Yaa reerka adaa iskale waa wax kuu gooniya. Qof reerkaaga ataagay kuuma ahan ehel, iska ilaali. Xayawaan ma tihid, qof weynoo guur inuu guursada gartay baa tahay. Reerkaagu hadduu xun yahay adiga saad rabta ka yeeli, saad rabta ka yeel, laakiin qofka reerkaaga ku maqan iska ilaali. Islaan ayaan habeen aanu isgaranayno ayaan habeen soo qaaday magaalo kale anoo ka imid, waan sheekaysan. Habeenkaa xaafadeedaan la seexanayon ula socday. Markaasaan waxaa ku iri carruurteeda waa isgaranayna, saa ku iri inanka hebel ka waran. Markaasay igu tiri maxaa loo dhalay saddex wiil isagoo gabadhu haysaan ogaa. Markaasay tiri baay habar yar wiil kalaa loo dhalay, maxaa macnuu samaynaya? Yaa dhaqaa wiil la dhalay macno lahayn, maanta wiil la dhalay muxuu macnuu samaynaya? Yaa wiil baari ahaaye say ugu daldalaysay. Waa furo gabadhi, waa furo. Shan wiil bay gabadhii, shan bay u haysaa, shan wiil bay u dhashay gabadhii oo keligeed korinaysaa. Shantiisa wiil iyo xaaskiisa iyo gabadhiisa quruxda badnayd way uga dhex baxday. Ayadana maxay maalin walba ay dhihi jirtay kuwa iyadu dhasho niman fara niman kale ka dhashoon aabihiis ahayn ayay rabtaa inay ku korisay maalin walba oo waaweyn aad kan u yeeshid oo kale kadib halkaana la joogaa, saa u yeeshid, saa u yeeshid. Waxay ugu xumaanaysaa anigaba kuwaygi maaba dhammaan say rabeen u yeelina, muxuu u korsanaysaa, u yeelaysaa, u dhalaysaa. Cadow meeshaad ku malaynaysiin ma jirto. Wax kasta oo reerkiina, gabaray iyo wiilow, wax kasta oo reerkiina ku maqan ood aragteen reerka inuu reerkeena u jeedaa inuu dumiyo. Waxaan maqli jiray nin naagtaada u jeeda gabadhaada laguma karo. Nin naagtaada u jeeda haddaad tidhahda gabadha gabar baan ku siinaya, kuma qancaya naagtaada uleen u jeeda inaa kaa furtay. Waxaan marka idiin sheegayaa garta qofka reerkiina inuu dumiye u jeeda. May maqlaysiin? Oo mar walba haa ninkaaga saanaa lalahaaye, Muxuusaan u yeeli waay? Muxuusaan u dhihi naa? Maxaa kaa quseeya maadoo ku qabaa? Bismillaahi raxmaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaad ka fiirsatiin. Maxay ta waryaa, naagtaada kane, naagtaada saan waay, naagtaada kan mataqaan, naagtaan saan waay, waxba kama quseeyaan. Iska ilaaliya dadka guryihiina, albaabadiina. Qofka noocaasa gurigiina ha ka furin. Qofka gurigiina intuu yimaado maanta oo dhan marti lasoo dhaweeya, asagoo marti munaafaqaho, maanta oo dhan naagtaada fiirinaya, dabadeeda iyo caruurteeda, caruurtaada fiirinayo, hadhowna banaan inta wuxuu warka daldalahaya oo raba inta kusoo saanu ahaa, saasoo ah. Waryaa, iska qabta, fahmi. Labadaa qof iska ilaaliya: qofka dhaqaalaha idin kala dagaalamo iyo qofka reerka idin kala dagaalamo. Dagaal ka weyn oo lagugula dagaalamayna ma jirto. Iska ilaaliya, ma garat? Reerkaaga dhaqaalahaaga hadduu kaa dumiyana, berritoole wax kuma siinayo, adunbaa toogsi iyo silci ku noolaanaysa. Ninka reerka kaala dagaalama reerkaaga hadduu kaa dumiyo, asagu reer kuma siinayo, adaa reerkaaga iska dumiya. Haddaad carruur leedahayna, aday carruurtaadu kaa silic doqonnimo, ma garat? Adoo reer buuxa ku jirto rabaa kaliga meeqaani saas loo galo maanta tole kaligiis qol cidlaa ku xaraysa yaa waa dhowna la yidhi kusoo fariiso. Reerihii maxay u tare? Maqaa gabar reerkeeda inta laga dumiya, hadhowna carruurtii madaxa ka waaleen keligoodoo ku waalato, wax la korina ay jirin, dadkiina keentiina aan laga joojin. Financial problemka ken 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 waa waxa gabdhaha North America waalay lagu hayaa. Oy, 50 jir baan ahay, wax badan waa fahmay. Hablaha yaryarow, ken ken heblaha reerkiina dhaqaalaha lagala dagaalamaya, waxna bixiya, waxna reebta, xisaabtama, ma garatay? Baahi kasta baahida naftaada iyo reerkaaga ka hormari. Soo ima maqlaysid? Wax idinka go-ana bixiya, waxaan idinka go-ina diida. Problemka aan dhammaanayn iyo buuqa aan dhammaanayn xira. Dadkaan hortiinay noolaayeen, gadaashiina waa noolaanayeen. Aniga iga waraysta, anaa intaasoo qof intaan lacag siin jiray haddana ka joojiye, ma garat? Dadku waa noolaanaya. Dadkana maanta Africa waxaa dhumay iyo meel kastaba dadkii aan wax lacagta loo dirayn baa noloshii barteen oo ka fiicnaadeen. Waaniga idinku dhaaranayay, intaasaan dhalay, weligeyna $50 cidna masin, waana kanaa soo taagnaa 50 sano. Qofku waqtigiisuu dhimanahaya, ma garat? Marka waxa weeyaan dadkan korka layska sawdo saarahayana, waalidkaa dadka xaq kule, dadka kaleo dhan waalid dadka xaq kuma laha. Haddaad maxay ahayd bini aadmiguna waxaana aad u jecelay, Ilaahay waa jecelaya kuwa shukriyo mahadnaqa, ma garat? Qofna ha uga xishoonin, qofna ha uga aaba yeelan inuu reerkaagana kaala hadlo, dhaqaalahaagana ku dirayn, intuu ku dalooliyo weel daloolo kugu noqdo oon waxba celinaynoo biyi inta looga shubo aba kasii baxayaan, ha ka yeelin. Qofka dhaqaalaha idinka dagaalamayana garta, qofka reerkiina u jeedana garta. Yaa walaashaha markay kan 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 tiraahdo oo ama maxay ahaytoy saaxiibadaa tiraahdo, gabaray, ama xataa hooyadaa tiraahdo, hooya ka joog kudhi, adigu ninkan anaa la nool, anagu intaan saan u garanayo qof u garanaya ma jirto, qof aniga yaqaane, ka joog kudhi. Wiilow, adiguna marta intaad guriga soo dhoobtid, markii bannaanka loo baxana naagtaada sidan ay hadaa ku yidhaahdaan. Gabadh masaakiin oo ilmo dhaldhalaysa, reerihiina iyo cidnaasoo iyo saaxiibada midnaa soo kordhoobini. Nimanka haddaad qada siinayso, banaanada kasii. Gabdhahan carruurta ayaa iyagaa wada tibcaan, wada masaakiini. Gurigaagana hadhow intaad keento, hadhow suuqyada inta lagu caayo, adoo gafuurka taagaysid, gabadha maskiinta iyadoo carruurta ku korinaysa hawa imaan. Yaa dad haddii wax taraysin, banaanka ku tara, guryihiina xirta. Maxay tay adinkaaba ilmo korinaysiin oo hawl culayska ka badatay, korkeeda ka saaran tahay oo dhibkii ka badatay. Maxay haytay cuntada inta lagu karinaya maqaaxyadaad kaga siinaysa, gabdhaha ilmaha korinaya ragga u keeninaya iyo dushaa kasoo saaranaya maqaaxi ku invite gareeya haddaad keenaysiin. Nimankan aad meesha soo fariisanaysa, intaa gabadha iyo tallaabadeeda iyo soo socodkeeda iyo soo socodkooda ay fiirinayaan. Hadday fiican tahay xataa way kaa masayrayaan, waxbay kaaga sheegayaan. War maxay haytay, iska fiiriya. Qofka reerkaada ka hadlo iska dhici, qofka ninkaada ka hadlo iyo naagtaada, reerkaaga inuu burburiyu uu rabaa, garo. Ha uga dabcin. Reerkaaga inuu burburiyu rabaa, now ku dhe, waxba reerkaygaa burburinaya, dhaafa, acuudu bilaahi. Qofka maxay tahay adigu wixii xun iyo wixsan waxaad haysata adaa ugu reerkaaga go'aan ka gaar. Dhaqaalaha jawaanka dalooloon dhammaanaynin oo soodaaka yaal yaal yaaltan iska xira, iska xira. Dhaqaalaha qofka idinka dagaalamayana garta oo habeen iyo maalin inuu baadkaa gura rabo siduu asagu maxay haytoy ku abuurtay, iska ilaaliya. Ilaahayga abuurtay baaban habeen iyo maalintoona wax ku weydiinayn oon ku dhibaynin. Iskana ilaaliya. Maxay ahaytoy qofka reerkiina dhibaayo iska ilaaliya. Qofkana reerkaaga ujeeda, qofka reerka kaala dagaalama oo maalin walba qofka markuu reerkaaga wax kaaga sheega muxuu ujeedaa? Waa inaad reerkaaga dubiso. Maalin walba keen keen markuu dha muxuu doomaa? Waa inuu ku cayrteeyo aad waalatid saad keen uga fakaraysid.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labadaa qofba iska ilaaliya. Qofka fahma labadaa qofba, qofka dhaqaalaha idinkala dagaalamaya, qofka reerka idinkala dagaalamaya.